Qiimada badan. Hala soo yaaco khiyaarta sharafta iyo qiimada badan. Runtii waxaa aada uga xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, waxaa aada uga xumaa, aada iyo aada uga xumahay wiil iyo gabar isguursaday oo run ahaantii dee dad Soomaali isla ahaayeen. Gabadhii lagu sameeyey, loo diiday marka hore. Markii loo diiday kabacdi wiilkii gabadhii isla fakadeen. Run ahaantii nasiib xumo dhacdo oo gabadhii in la qabtay, si xun loo garaacay, iyo wiilka aabihiis. Waa ayaan daro runtii aada u xun oo Soomaalida aysan maaragtay ka ilbaxeen weligood. Dee dadka ummadda Ilaah way ilbaxaan oo mataqaanaa way hormaraan, laakiin Soomaali haddaan nahay, run ahaantii ilbaxnimadii waxay ka noqotay ilaa hadda qabiil in lagu mashquulsan yahay oo wiil yar iyo gabar yar oo isguursaday oo Ilaahay mataqaanaa uu xalaal iskaga dhigay in lagu maaragtay loo diido laho isma geydiin, oo runtii cunsurinimo aada u xun lagu sameeyo. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, mar walba Hargeysa way ka dhacdaa. Mar waxaa jirta mid la gubo, mar waxaa jirta mataqaanaa ummaddan oo meesha laga barakiciyo. Ana waxaa leeyahay ummaddaas masaakiinta ah oo magaaladaas Somaliland kuwaa sheegana Hargeysa joogaan, ama rag Ilaahay abuurta, dad Ilaahay abuurtaa tihiine, inaa hub qaadataan, isdifaaca oo mataqaanaa xornimadiina u dhinta, ama dadkaa maalin kastata dhibaatada nigu haya iskaga soo kaca, iskaga soo taga. Ilaan ummadda Ilaahay waxaa fiican mataqaanaa in adduunkaas dhinac ka galaan. Maalin walba dhegxumadiina wayna dhibaysaa annaga. Runtii aadaan uga xumaadaa, dhammaantiina waan salaamay. Aadaan uga xumaaya run ahaantii gabadhaas masaakiinta oo yar sida loo galo oo gacmaha in laga xirxiray, wiil yar isla fakadeen, isguursadeen darteed saas loogu galay. Soomaalida waxay ku leeyihin diinaan naqaanaa, hal wadaadoo ka hadlan ma jiro. Wallaahi diintu ay yaqaanaan qabiil keliya ku difaacaan Soomaalida. Runta haddii laga sheego, qabiilkaas ninka wadaadkaa hadduu maqla xataa ma ka jawaabayo. Nin wiil oo ciddaasi gabar ciddaasaa isguursatay, waxaa la leeyahay nin isma geyno, isma geyno. Diinta Islaamka ma dhigaysa yaaqe. Dadkaas Ilaahay abuurtay masaakiinta maalin walbo lagula dhaqmaayo sida xun lagula dhaqmaayo, in laiska dhaafo, cunsurnimada laga daayo. Ilaan waa dad mataqaana Ilaahay abuurtee. Mise waxay rabaan Soomaalidan kaleeto dadkan diintiina uga baxaan? Qofka bini aadamka dee markii la dhibo, la dhibo, la dhibo, waxaa markii dambeeto ku qasbayso inuu dagaalamo, uu nafsadiisa mataqaanaa badbaadiyo, ama mataqaanaa inuu meesha iskaga haajiro oo ummaddaas Ilaahay badbaadinaysa dhinaciisa ka raaco. Aniga waxaan soo jeedin lahaa run ahaantii dadkaygan maalin walba la xasuuqayo oo xasuuqa ba-an lagu haayo, adduunka dhan ay ku kala nool yihiin, inay hub iibsadaan, ay isdifaacaan, aysan idaacadna ka calaacalin, miidiya waxba u gaarsiin. Nafta hal maray go'daa, maalin kastay tan waana la dilaa. Waxaa fiican hub iibsada, dagaalama, ka dagaalama dhibkana lagu hayo, wallaahi ka dagaalama. Aniga Muqdishoa ku dhashay, run ahaantii waxaan maalin kasta idaacadaha laga dhuraayo mataqaanaa dadkan saan la yeelayo markaa maqla, runtii waa aadaan uga xumaadaa soomaa. Dhammaantiin waa nii salaamo. Cabaas Axmed Tuur Yare, Xuseen Maariya, dhammaantiin waa nii salaamaya. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa dadka mas-uuliyiinta waaweyn oo ugaasyada iyo nabadoonada sheeganayo ee maalin walba ta ku haya mataqaanaa idaacadaha ka hadlayo, inay iska dhaafaan idaacadahay ka hadlayaan. Midda labaad, wiilka dhalinyaro ah, ama Madhibaan ha ahaado, ama Muuse ha ahaado, ama Tumaal ha ahaadee, waxaa fiican gabdhahaas dhan inay iska dhaafaan oo gabdhahooda ay guursadaan, maadaama aysan mataqaanaa nafsadooda ammaan la helin, maadaamay Somaliland joogaan. War Xamar waa la isguursadaa, Puntland waa la isguursadaa, laakiin Hargeysa iyo Burco run ahaantii dadkaas waxaaba looga yaqaanaa sida Islaamka u yaqaanaan Yuhuudda, Yuhuudda iskaga ilaaliyaan ka darnaa la iskaga ilaaliyaa. Gabadha Soomaaliyeed haddii nin Yuhuuda guursado, runtii waa loo ammaanaa, aroosaa loo dhigaa, waa lasoo dhaweeyaa. Wiil Madhibaana ama wiil Muuse hadduu guursadana, runtii familkiisii asaba Inuu badbaadaba mataqaanaa Ilaaha ogtaasba. Social mediahan runtii aan ka daawaday wiilkaas mataqaanaa aabihiis gacanta laga jijibiyo, mataqaanaa gabadhina sida xun loo garaacay. Waa runta brother Axmed, Soomaaliya ninkan waxba mataqaanaa iska dhicin karin kuma noolaan karo. Aniga waxaaba taaganahaybo inti maalin walba social media laga calaacal lahaa sulaadiin iyo ugaasyo iyo mataqaanaa nabadoonyo ay ka cabaadi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen gabdhaheena iyo wiilasheena saan la yeelay oo la laayay, waxaaba ka fiicanbo war waxba ma joogo, 100 $200 la gadaa qoriga, ha gataan si mataqaanaa tartiib tartiibaa isku hubeeyaan, ha jihaatamaan, ha iska dhiciyaan diinta islaamkaa dhigayso. Wallahi nafsadiisa qofkii lagu soo weeraro oo mataqaanaa nafsadiisa la ammaan heli waayo, hadduu mataqaanaa qori inuu qaato isdifaaco, Ilaahay wallahi qofkaas uma malaynaya inuu ugu caroonayo. Meel la maraa la waayey, dadku waa la wareeriyey, nafsadoodii ammaan la waayeen, ilaa inta qiyaamaha maa sugaynaana. Ilaan intaas ka badan waa dembi, intaas ka badan in la noolaado waa dembi. Waxay ku adkaystaa maalin walba wallahi midgaan yarow, tumaal yarow, saan yarow, maalin walbee tacay aflagaada ay kusoo koreen oo runtii xataa waxbarashadii loogu diiday. Waa la ogyahay Hargeysa iyo Burco waxbarashada dadka hadday galaan waa laga xumaadaa, soo maha? Maadaama is yaqaanaan ayay keliya rabaan wax inay bartaan, ha bartaan. Dadkan waxay jecel yihiin inay kabaa u talaan, dhulalku u xaaqaan, ha u xaaqaan, haddana nafsadoodii ammaan way ku siin waayeen. Marka waxaa waajib ah oo soo jeedin lahaa inta waxgaradka ah, inta mataqaanaa caqliga saaxiibku ah, inay ishubeeyaan oo iska difaacaan dadkaas xasuuqaya maalin walbo. Reer Mudugna waa dad nool oo isdifaaca runtii, madhibaankaas Mudug dega dad nool oo isdifaaco oo xaqooda runtii lagu tuman karin weeyaan dadkaas. Laakiin dadkan Burciyo Hargeysa dego runtii oo xaqooda maalin walba lagu tunta, waxaan soo jeedin lahaa inay isdifaacaan. Nafta maree go-da hadeerba yacni dhibaato uma yaro, xasuuq uma yaro. Waa ogahay Axmed Tuur Yare, reer Mudug waa dad nool oo isdifaaco oo karti leh. Dadka dhan horta karti way leeyihiin, laakiin waxaa mas-uulka ah waalidiinta. Waalidka markii mataqaanaa qofka niyadda haddii laga dilo, niyadda wax walba waa niyadda qofka bil-aadamka, niyadda haddii laga dilo qofkaas oo isagan issii liido waa lagu sii tumanaya. Laakiin qofka niyadda wax walbeeta haddii lagu yiraha niyaddiisa dhisantaa, mar walbeeta Ilaahay kaashanayo oo runtii mowqif yeesho, mowqifkiisana uu ahaado xornimo, xornimo wuu helaya. Xornimada waa loo dhintaa, dadaa u dhammaada xornimada. Dadkan xornimo la-aana hayso runtii. Soomaaliya waxaa lahay gumaysiyaa qabsadaa lahaa, hadday gumaysi Soomaali ku jiraan qaarkood, Soomaali qaarkood gumaysiga ku jiraan, dadkooda waa la xasuuqaa, dadkooda waa la baabi'iyaa. Dad Soomaaliya saas yeesho. Beelahan 0.5-ka la yiraahdo runtii cid mataqaanaa u kala hartay ma jirto. Soomaali haddaan nahay Jareer walaa reer Xamar walaa Madhibaan walaa Muuse, laakiin waxaa ugu sii daran dadkan hadda Somaliland joogo oo runtii gabadha iyo wiilkaas ay isguursadeen, runtii sida xun loola dhaqmay, taas aa uga sii daran. Oo haddana sheeko kasii horreysay ahayd wiilii gabar isjeclaaday oo loo diiday gabadhii ee isgubtay, wiilkiina la xiray, 3 sanuu xirnaa. Lacagta migteeda markii la dhiibay aa wiilka lasoo daayay, wiil Madhibaanu ahaa. Waxaa kasii horreysay wiil Muuse ahaa oo gabar asagana mataqaanaa isjeclaadeen, in loo imaadaa la xirxiraa la gubay. Maantana way socotaa. Hargeysa waxaa ka dhacday wiilii gabar isjeclaaday, isla fakadeen, gabadhii si xun loola dhaqmay, odayga wiilka dhala oo ciddiis ciddeeda u socdoo raba sooriyi inuu geeyo, odayga lasoo garaaco. Runtii aada uga xumahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ama islaamnimada dadka hala wata, islaan hala wada noqdo, ama dee mataqaanaa idinka islaamnimada dee idinkaa labadiina mataqaanaa Soomaalida kaleetiyo idinka Soomaaliya kolley cida islaamnimada ku hareyso, ciddii islaamnimada ku dhaqantana taasaa ku hareysa islaamnimada. Ciddii diinta islaamka ka tagto aayad qur-aan oo Ilaahay mataqaanaa sheegay beeniyane, dadkaas aa ka baxay diinta islaamka aa aaminsana aniga. Insha Allahu tacaala way dhowdahay mataqaanaa gobonimada. Halgan hubaysanaana gelaynaa insha Allahu tacaala, halgan hubaysan.
Hala isxilqaama lee dhalinyarada, hala dadaalo, hore aan soconno, gadaal yaan u laaban, yaa la niyo jabin, yaa la niyo jabin insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhiman waa iska yaryihiin, laakiin insha Allahu tacaala aan dadaalno, aan halganno nafsadeenna. Markaan waxay maraysaa nafsadeenna difaacano insha Allahu tacaala.
Leedahay marka wanaagga laysku faro.
Gurigii gobonimaa niigu ogay dhammaantiin.
Markaa suugaantu
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waxay qiimo leedahay marka wanaagga laysku faro. Markaa maansadani waxay xambaarsan tahay dareen ku xeeran gabadh ku tirsanayd dadka la haybsooco amaba gabooyaha oo markii dambe noqotay aji. Aniga oo kabaheedii gashaday gabadhaas ayaan sheegayaa culayska haybsooca iyo takoorku leeyahay. Waxaan ku muujinayaa in haddii aad tahay aji iyo haddii aad tahay gabooye, nolosha guud wax badani u dhaxayn marka laga tago inta cadaadisku keenay. Mar haddii diin iyo dalka, diirka iyo hadalka debnaha ummaddu ay wadaagto. Markaa balaan dhegaysanno dareenkii inantaa markii ay ku soo laabatay ajiga waxay noo sheegtay. Adduunyada ninkaan dhiman dharaaraha la nool yahay maruunbuu dhafoorkiiyo dhabannada qabsanayaa dhakafaar wareeraa. Dhaqankii gaboobee ka dhammaaday aadmiga tani dhaafi weydoo dhiriq iyo qoyaan iyo wax dhexdeenna yaalloo laga dhowrsan baa jira. Haddaan hadalka soo dhigo ku dhacoo wixii jira runta aan ku dhiirrado ku dhaqsado ujeeddada ereyada dhunkaashiya lagu qoray dharkaynkana dhawaaqayga lagu kaco. Halka dhaymo loo rabo ku fadhiistay dhiigguna dheecaan ka soo shubo. Dhiillada waxaan ogay ee dhoorka lay sudhay anoon dhimanna noolayn hadalkii dhagaha dilay dhoqorjaamidgaantii dhabarkayga laga yidhi sida dhuxunku reebkii ka dhagsiiyey oogada meeshuu i dhaawacay nabarkii ku hoos dhigo. Dhankaan shalay ahaa iyo dhankan shalay ahaa iyo halka dhalashaday tahay maba kala dhacaanoo dhanaankiiyo macaankaba anigaa dhadhamiyoo labadaba dhex jooga e sida dahab dhalaaliyo adoo dheeman lacageed isu dhigay wax qaali ah. Ha dhaliilin aadmiga adigoon wax dheerayn, ha ku dherersan buuraha haddii aad Dhadhaab tahay dhalo yuu nin kala noqon. Dhalanteed waxaan jirin dhado yaanay kula noqon roob dhacaya waa beri. Dhulka ruuxa kula yaal een dhoof ku soo degin dhaqankii islaamku iyo diintuna ku dheer tahay. Adoo dhaxan la jiifsada dheentiyo galoolkii la hadhsada dharaartii dhoobada hargeysiyo dhagaxii la kuududa cadceeddii dhacaysiyo waagii dhalaalaba dhibta nolosha waayaha dhammaantiin wadaagtaan. Dhaada kale waxay tahay ridii dhoohanaydee dhanka qaawanaydee dhugatee idaha tidhi dharka may xidhaanee qosolkana dhagsiisaa sheekadu u dhowdee laandheer adoo koray, laandheer adoo koray ku dhammaaday oogada dhulka sawdigaa yaal. Yaad dhaaftay aadmiga dhalashaad ku faantee dhirta yaa ka hoos baxay dhiddo yay xambaartoo yaa dhurwaa la soo koray yaan aadan dhalinoo dhabta xaawo soo korin. Dagaal baan ku dhalanee maadaa dhaqso u yimi meel kale ka soo dhacay. Dhankan shalay ahaa iyo halka dhalashaday tahay maba kala dhacaanoo dhanaankiiyo macaankaba anigaa dhadhamiyoo labadaba dhex jooga ee dhaqankiiyo hiddaha guud wax isdhaafay maan arag maan dhalan habeen kale xidigaha dhalaaliya maan dhaafin heegada dhool soo hilaacoo soo dhaafay beeshii dhibicdii imay helin dhuuniga laquutiyo dherigiiyo anfaaciga sidii baan dhardhaarrada dhagaxyada u saaraa dhuyuc iyo maraagii dhicirtii u shidayaa dhammacdana u aasaa dhaydii riyaha iyo dhamayaa gadhoodhkii dhanaan galab loqooshiyo dhabarkiiyo sakaarkii dhinacyada u solayaa dhuuxii jabsanaya. Haddaan xabag dhalaashiyo dhafaruurta hawdkiyo dhilanayay goonkii inta ay dhanaan tahay ee dharabka leedahay dhexda jaray xangeeyada dhirta malabka haysiyo dhuunyaalo soo fagay ama dhabaqa muudsaday wixii dhuunta mari jiray wixii dheerba maan cunin. Ma beddelin dharkaygii intii aan ku dhici jiray diricii dhalaaloo shalmadiina maan dhigin dhaqankii hadday tahay dhacle iyo subeeciyad.
Isma dhalangediinoo dheehayga midabkii dhabankaygu waa kii dhaashiga ku noolaa. Dherarkiiyo laxaadkana dhumucdaan lahaan jiray waxba iima dheeroo wuxuunbaa ka sii dhacay. Dhaqanxumo daraaddeed halkii dhaawac gaadhay dhiman gaadhay awgeed dhakhtar gaar ah maan helin ii dhaya halkaan ogay. Ma dhammaay ninkaa tidhi adigoon ka dheerayn ka madhararagleeyiyo heesaha dhextaalka leh ina dhuula kuu tumay iyo dhowr kaloo badan waadiga dhagaystoo dhawaaqiyo cod wada jira kama dheragtid luuqdoo dhankan waad ku tumataa. Hadduu caano kuu dhigo dhabi maysid xoorkee maxaad ula dhacaysaa ee dhididka kaa shubay dhaantada u qaaddaa ninka dhaawacaagii dhitinaya socodkee dhuumashada ku noolaa. Dhudda kale waxay tahay haddaan dhicis ahaan jire lagu dhixin habeenkii dhurihiiyo fandhaalkiiyo weelkiisa lagu dhammin anigoo dhaliil qaba adna aad dhammays tahay. Dhoofkii markuu yimi gaalada dhankeediiyo dhul shisheeye loo kacay. Afrikaan waxaa dhibay waa dheeha oogada dhuxul lagu tilmaamo sida dhidarka hawdkiiyo daayeer dhashiisaa laga dhababaceeyaa dhacan layska saaraa. Miyaad dhinac istaagtaa ku dhoodhooliyaanoo lagu soo dhoweeyaa ama iiga dhowdahay sida aan u dhiganahay ayuunbaad ka dhigantoo waysu dheeli tiranoo dhismahaa jidhkeenniyo dhalankeenna oogada dhogortaa walaala ah. Marka hoos laguu dhigo ilmo kaa dhacaysaa dhabannada ku qoysoo dhayalsiga ma moogidee runta.
Hala soo yaaco khiyaarta sharaftay.
Dhagaxa saarine adoon dhaamin ruux kale dhiggaa waad ka kibirtee maad ka dhowri quursiga. Si kalaan u dhigayaa dhibta iyo waxyeelladu meeshay ka dhalatee ka dhaqaaqday baan ogi. Dhaqankii horee jiray dhaansiga biyaha iyo dhulka oo la kala dego, dhadigiyo haweenkoo dhixirkii la kala jaro iyo dhuubka geedaha dhiig baa ku quban jiray. Ninka loo dhammeeyee laga dhaca adduunkana dhirbaaxada qabiilkiyo dhabanaanniskeedii noloshii ka dheeliday dhaxaltooyadeedii dhashiisay ku raagtaa. Dhoobi geela raaco dhaqayada irmaanka ah dhiil kula itaalo dheef moodo weeyaan. Hadduu dhaafe baadiye dhal magaalo beegsado nin intay ka dharagtiyo dhacdhac loo yabooho dhulka xaadho weeyaan. Dheglaydiyo alqabankiyo haamaha la dhaansado, dhirta gudinta lagu jaro, dhuumaha xadiidka ah marka dhammacda lagu shido, birta kala dhalaasho ka dheegaya mudaco ka dhagsiiyo waranoo ku dhashoo farshaxannimo ku dheereeyo weeyaan. Dhalintiyo waxgaradkow, dhaayaha adoo furay dhaqankaa la weheshaday dhibay ruuxa kula mida waa halkay ka dhimatee sidee lagu dhammeeyaa dhan u qaada xaajada. Mar haddii diin iyo dalka diirka iyo hadalka debnaha ummaddu ay wadaagto. Markaa balaan dhegaysanno dareenkii inantaa markii ay ku soo laabatay ajiga waxay noo sheegtay. Adduunyada ninkaan dhiman dharaaraha la nool yahay maruunbuu dhafoorkiiyo dhabannada qabsanayaa dhakafaar wareeraa. Dhaqankii gaboobee ka dhammaaday aadmiga tani dhaafi weydoo dhiriq iyo qoyaan iyo wax dhexdeenna yaalloo laga dhowrsan baa jira. Haddaan hadalka soo dhigo ku dhacoo wixii jira runta aan ku dhiirrado ku dhaqsado ujeeddada ereyada dhunkaashiya lagu qoray dharkaynkana dhawaaqayga lagu kaco. Halka dhaymo loo rabo ku fadhiistay dhiigguna dheecaan ka soo shubo. Dhiillada waxaan ogay ee dhoorka lay sudhay anoon dhimanna noolayn hadalkii dhagaha dilay dhoqorjaamidgaantii dhabarkayga laga yidhi sida dhuxunku reebkii ka dhagsiiyey oogada meeshuu i dhaawacay nabarkii ku hoos dhigo. Dhankaa shalay ahaa iyo halka dhalashaday tahay maba kala dhacaanoo dhanaankiiyo macaankaba anigaa dhadhamiyoo labadaba dhex jooga e sida dahab dhalaaliyo adoo dheeman lacageed isu dhigay wax qaali ah ha dhaliilin aadmiga Adigoon wax dheerayn ha ku dhereersan buuraha, haddii aad Dhadhaab tahay dhalo yuu nin kala noqon. Dhalanteed waxaan jirin dhado yaanay kula noqon, roob dhacaya waa beri. Dhulka ruuxa kula yaal een dhoof ku soo degin, dhaqankii islaamka iyo diintuna ku dheer tahay, adoo dhaxan.